Ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa si wada jir ah u dhagax dhigay dhismaha wadada Nasiib Buunde ee degmooyinka Warta Nabadda, Boondheere ilaa iyo Shibis, taasi oo burburkii kadib aan helin wax dayactir ah. Wadadan ayaa ah mid aad u burbursan, islamarkaana ay dhibaato ku qabaan shacabka degmooyinka iyo sidoo kale guud ahaan reer Muqdisho. Ugu dambeyn dhismaha laamigaasi ayaa maanta la dhagax dhigay, waxaana ugu horreyntii ka warbixiyey oo afka degmooyinka ku hadlay gudoomiyaha degmada Warta Nabadda, Seynab Xaabsey.
Mudanayaal, maanta waxay sharaf weyn u tahay dhammaan saddexda degmo ee maanta halkan loo dhagax dhigayo waddadan qiimaha badan ee Nasiib Buundo, oo aad aragtaan tan iyo burburkii kadib sida aan filayo inaysan helin wax dayactira ama hagaajina ama dhismo ah aysan helin. Maantayna sida agaasime Cabdirashiid uu horteena uu ka sheegayay, si standard caalami ah oo run ahaantii la janqaadi karta quality-ga caalamka, wax badanna ka duganaan doonto waddooyinka ka dhisan caasimadda iyo guud ahaan dalkaba in laga dhisi doono.
Xildhibaan Aamin Eelaay oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankeeda iyadoo goobta ku sugneed ka hadashay dhismaha wadadan, waxaana ay sheegtay dadka aad ku adeegsaday inay ka mid ahayd oo halkan ay deganeed muddo 10 sano ah, islamarkaana ay maanta farxad weyn u tahay in la dhiso laamigani.
Maanta aniga runtii maalin weyn ayay ii tahay, maalin sharaf badan ayay ii tahay. Gurigan waxaan deganaa aniga 10 sano. Xalay mataqaanaa ii sheegay halkaa ilaa iyo labadii habeenimo halkaas ayaan taagnaa. Reer Boondheer haddii aan ahayna waan faraxsanahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa mataqaanaa guddoomiyaha degmada ee Warta Nabadda oo runtii Saynab waad arkaysa aniga isku mid aan nahay, because ani halkan waa ku dhaawacmay, dhaawacayga wax weyn uma arkayn aniga. Waxaan ogaa waddan kale inaan lahayn, inaan UK ku noolaan karin, inaan Maraykan ku noolaan karin. Saynab ila mid waa iyadoo dhaawac ah ayay isla markii mataqaanaa waddanka dib ugu soo noqotay, shaqada halkaasay kasii wadatay, dhiirigelin ayay u tahay ummadda Soomaaliyeed Saynab.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir ayaa halkan khudbad ka jeediyey, waxaana uu sheegay in ahmiyad gooni ay u leedahay hirgelinta wadooyinka iyo dib u dayactirka laamiyaasha.
Waddada marka la dhiso waxay rabtaa ilaalin, haddii aan la ilaalin ma hagaagayso, biyihii way ku soo noqonayaan. Biyaha waxaa dhibaato xoog la u keena waa qashinka. Marka guddoomiyihii saddexda guddoomiye degmo ee halkan jooga waxaan ka codsanayaa kuna adkaynayaa in waddadan qaybta kaaga aadan iyadoo wasaq leh habeenkii haddii lasoo maro, guddoomiyahu in laguu qabsado waa waajib. Waxa aan dhisayna hal wadda keliya marka ma aha, mudane ra'iisul wasaare, 6 waddo ayaan hadda hal mar bilownay oo aan hawshooda wadnaa. Waddada Buulaxoobey, waddada Dabka ilaa Bakaaraha, waddada Zoobe, waddada Commando Blusiyo, tan Via Roma, Kaxda, Kaaraan, waddooyin dhowr aan dhisaynaa.
Ugu dambeyntii ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid ayaa goobta ka hadlay, waxaana uu sheegay in ay muhiim tahay wadooyinka la dhisayo in la ilaaliyo.
Runtii aad baan ugu ammaanayaa shaqada adag ee ay qabteen. Waddo markii la dhisana muhiimaddeeda koowaad waxay tahay meel in loo sameeyo biyo mareen ah. Haddii kale waddadaas waxaan umalaynaya inaysan sii jiri doonin sida hadda la sheegayba. Waxaan kaloon rabaa inaan halkan guddoomiyaasha degmooyinka guud ahaan iyo hadda intay dhegaysanaysa fadhidaba aan kula dardaarmo in tallaabo laga qaado dadka, sida hadda guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ay ka dhawaajisay, dadka qashinka ku daraya biyaha markii ay roobabka ay da'ayaan in il gaara loo yeesho, sababtoo ah dhibaatooyinka meesha ay biyaha isugu tagaan qashinkaas wuxuu ka dhib badnaan doonaa macnaha wax kasta. Marka waxaan soo jeedinayaa in meeshaas il gaara loo lahaado oo degmooyinka dadka biyaha ku soo daraya qashinka ganaax la saaro.
Dhinaca Ardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.